Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, agaasimayaasha waaxyaha ee hay-adda shaqaalaha, shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala sukeen keenay innagoo nabad qabna inaynu maanta u fadhinno qorshe sannadeedkii, inaynu validate garayno qorshe sannadeedkii 2023-ka. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa waaxda qorsheynta oo wakhtigeedii keentay qorshahan, walow aniga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qorshayaashii aan wadnay ee imtixaanku ay dib u riixayeenoo uu inoo qabsoomi lahaa qorshahani 1dii January. Marka waxaan uga mahad celinayaa waaxdaas inay wakhtigeegii inoo soo diyaarisay qorshahan. Hay-adda shaqaaluhu waxay ku shaqaysaa 5 year strategic plan, qorshaha guud ee 5ta sanne ee hay-adda u qorshaysan. Innagoo ka dheegayna qorshaheenna qorshe sannadeedka, waxaynu diyaarsannay qorshe sannadeedkan waaxda qorshayntu ay inoo soo diyaarisay, iyaga oo la fadhiistay dhammaan agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxa mashruucaba. Marka maanta waxaynu xaggan ku gorfayn doonnaa, wax maxsuulan uga soo ka soo saari doonnaa qorshaha guud ee aynu sanadkan ku shaqayno haddii la idhaah. Sanadkii galbaday ee 2023-ka hay-adda shaqaaluhu waxay gaadhay guulo badan. Waxaynu dadaal badan gelinay qorshayaashii guud ee inoo qorshaysnaa sanadkii 2022-ku inay dhammaantood inoo qabsoomaan. Ilaahay mahaddii, waxaa inoo qorshaysnaa sanadkaas 294 activity baa inoo qorshaysnaa. Waxaa qabsoomay 273 activity baa inoo qabsoomay. Waxaanan qabsoomin 21 activity. 21-ka aan qabsoominna waxaynu u riixnay sanadkan 2023-ka ayaynu priority-ga gelinay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay sanadkaasi qorshayaal badan, activity-yo badan oonan qorshaha ku jirin, oo aynu u aragnay markaynu bartanka sanadka maraynay inay ahayd in qorshaha lagu daro. Ilaahay mahadiina inoo qabsoomay dhammaantood. Waxaan rajaynayaa sanadkan haddii la idhaa activity-yada maanta aynu halkaa ku validate garayno ee aynu ka dhigno mataqaanaa final-ku, in haddii Ilaahay nagu simo dhammaantood ay noo qabsoomaan, innaga oo gamcays haysanna, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalahaba. Shaqaalaha waxaan uga mahadnaqayaa inay ku shaqeeyaan siyaasadda guud ee fulinta horumarinta shaqaalaha, oo ay iyagu oo ka soo bilaabmaya base-ka, base-kuna yahay shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu, inay ugu shaqaynayeen shaqaale weynaha qaranka xaalado adag iyo waqti adag, iyaga oo fulinaya qorshaha guud ee hay-adda shaqaalaha. Waxaan ku soo koobayaa in haddii la yidhaahdo qorshaha sanadkaasi maanta labada maalmood aynu fadhiyayno dhammaanteenba aynu contribute garayno, aynu ku darsanno wixii tala iyo tusaale ah, wixii final inoo noqdana uu noqdo commit, waxaynu ka galno commitment si aynu u fulino haddii la yidhaa sanadkaas. Sanadkiisana haddii Ilaahay nagu simo activity-yada aynu qorshaysanay dhammaantood ay inoo noqdaan kuwa suuro gala. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmatullahi.